Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Hamiimarqaan channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadadaha xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo wasaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay chapterka shanaad, limit and continuity, qeybihiisii dambe oo continuity ah. Example waxaan maraynaa 5.12 ama 1.2. Functionkan waa defined. Aan sii gudagalno exampleka. Qaabka u qoran yahay sidaa ujeed waa piecewise function camal u qoran yahay. Qaabkaasa loo yaqaana piecewise function. So waxaa la rabaa in continuityga of the function continuous inuu ku yahay x inay la mid tahay zero, marna pointiga x inay la mid tahay three. Si aan u dhahno continuous waayena, marka hore waxaa jira markaa in shardi shuruucdan ama shardiyaashan la helo, oo ah in functionka uu marka hore cayiman yahay ama defined uu yahay ama exist uu yahay, limitka sidoo kale inuu exist ay tahay, limitka iyo functionkana inay isku qiimo yihiin. Okay, limitka exist markuu yahay waxaa waaye waxaan ku soo baranay si loo ogaado one side limitka oo ah in leftigiisa iyo rightkiisa ay isku mid noqdaan. Haddii leftigii rightkiisa isku noqdaan ama isku mid noqdaan, waxaa loo yaqaanaa limitka waa exist. Haddii not equal ay noqdaanna, waxaa leenahay limitka does not exist. Aan sii gudagelna marka. X waxay la mid tahay zero. Pointyadii iyo limityadii la isiiyey functionada raacsan ayaan yacni ku tegi doonaa, anagoo markaas x midkee waaye, x markay la mid tahay zero waa midkee. Midka koowaad oo kale waxaa waaye x waxay ka yar tahay zero ay ka yar tahay, ma ahan midaas. Mid labaad oo kale x waxay ka weyn tahay ama la eg tahay, yani la eg tahay way ku jirtaa marka zero ay la eg tahay ama ayna kasii yar tahay marka three. Kan saddexaadna waxay ka weyn tahay ama la eg tahay three. Haddaba qeybtan ayaa ah qeybta markaasi x ay la eg tahay zero. Waxaan qaadan doonaa marka waxa loo yaqaano x minus one ayaan qaadan doonaa. Ugu horeyn horta maxaan samayn doonaa? Stepka ugu horeeya functionka raadinayna. F sub zero maxay la mid tahay? Waxaan rabnaa marka functionka inuu exist yahay marka hore ama qiimihiis inaan helno functionka. Maadaama uuba defined nool ku sheegay, yani waa exist waa functionka oo pointidiisa waaba haysanaaba. Sidaa awgeed keliya hadda qiimihiis aan soo saaran doonaa. Markaan qiimihiis soo saaranana, limit exist ayaan limitka ayaan qiimihiis soo saaran doonaa. Labada qiimo hadday isku mid noqdaan, waxaan leenahay waa continuous ayuu ku yahay. Functionka aan qaadanay waa x minus one, lianna maadaama x ay ka yartahay, ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay zero, anna ay la eg tahay zero ayaan u baahnaa, waana qaatay. So zero functionkaas ayaan ka qaadanay. F x waxay la mid tahay x minus one. X marka zero ku bedel, waa zero minus one. Markii lakala jarana waxay noqonaysaa minus one ayay noqonaysaa. Functionka waxaan helnay qiimo ah minus one marka x ay la mid tahay zero. Waxaan rabnaa marka functionka inuu exist yahay waa isla aragnay, horaa loogu sheego defined waa la dhahay, qiimihiisna waan soo saarnay oo ah minus one inay tahay. Marka hore waa inaan haddaan soo saarna. Marka labaad in limitka uu exist yahay waa inaan hubinaa. Si aan limitka exist u hubinana, waxaan ka imaan doonaa waxa loo yaqaano l ama leftiga ama rightkana waa ka imaan doonaa. Labada qiimo hadday isku mid noqdaan, limitka exist waaye. Limitka haddoo la qiimo noqdana, functionkana waxa waaye continuous ayuu ku yahay. Anyone fails, haddii mid uu ka yani ka duwnaadana, waxay noqonaynaa marka aan leenahay not continuous ama discontinuous aan leenahay. Marka waayahay, waxaan raadin doonaa left hand limit. Stepka labaad, zero dhanka midig markii laga imaanayo ama dhanka bidix aan dhe markii laga imaanayo, yacni waa tira zero ka yar, waa macnaha x zero ay ka yar tahay, waa macnaha haddii dhanka bidix aan ka imaanin, zero dhanka bidix markii laga imaanayo. So dhanka bidix markii laga imaanayo, zero way ka yar tahay markii lagu dhahayo, waa kane x waxay ka yar tahay zero. Waa ka qaabkaas pointigaas ayaan functionkiisa qaadan doonaa oo ah x square minus one. Kuwa kale maxaa u qaadan wayne? Kuwa kale waxaa u qaadan wayne kan zero way ka badan tahay, midkaana sidoo kale three ay kasii badan tahay oo zero way ka badan tahay. Anagana leftigaan ka imaanayna oo ah inay zero ka yar tahay ayaan lagu sheegay marka, oo x inay zero ka yar tahay, waana kan. Maadaama x ay ka yar tahay zero, midkaas ayaan qaadanay. Functionka marka wuxuu noo noqonaa marka x square minus one ayuu inoo noqonaya. Marka zero aan ku bedelna marka Markii aan square garayno, zero waa zero minus one, kala jarkooda waxayna siinaysaa marka minus one ayayna siinaysaa. Waa midkee? Left hand limit waay. Limitka hadda exist weli ma dhihi karno ilaa aan ka aragno qiimaha right hand limitka. Markaas haddii ay leftiga ay la mid tahay, waxaan leenahay limitka exist waaye. Haddii ay functionka ay la qiimo yihiin, waxaan leenahay dhammaantooda maadaama isku mid yihiin, so waa continuous ayuu ka yahay pointigaas. Rightkan ka imanaynaa oo zeroga ah. Zero rightka ka imanayna macnaheed maxaa waa? Zero way ka weyn tahay macnaha. Zero way ka weyn tahay. Zero way ka weyn tahay markaan leenahay, functionkay qaadanaynaa. Okay, kan oo kale x waxay ka yartahay zero, kanna x waxay ka weyn tahay ama ay la eg tahay, yani zero. Zero way ka weyn tahay. So marka pointigaasaan qaadanaynaa oo limitkaas oo functionkaasna siinayso, maadaama x ay ka weyn tahay ama la eg tahay zero kana yar tahay marka three, waxaan qaadan doonaa marka x minus one. Functionkaas ayaan qaadan doonaa. Yacni markaa ogaatid limitka aa qaada, yani markaas fahmi kartaa marka functionka aa qaadanaysa. Marka f waxay f x minus one waaye. Marka so marka aan zero ku bedeshanana waa zero minus one, kala jarkooda waxayna siinaysaa minus one ayayna siinaysaa. Okay, left hand limitka oo no minus one noo soo baxday iyo right hand limitka oo noo soo baxday wax loo yaqaano minus one. So labaduba waxaa waaye hadday isku mid yihiin, haddaba limitken exist waaye. Waayahay, exist waaye functionka, limitkan exist waaye. Waayo qiimaha functionka oo minus one ah iyo qiimaha limitka oo labada dhinac maadaama isku mid yihiin, limitkan ee minus one ay tahay, isku qiimo waa sababan. Haa, saddexda shuruud waa ay buuxisay. Sidaa awgeed waxaan leenahay f sub limitka x approaches zero, f sub zero waxay la mid tahay functionka, waxayna lasii lamid tahay marka ay isku qiimo yihiin minus one. Taa oo ka dhiganta marka limitkan waa minus one, functionkan waa minus one. Maadaama ay isku qiimo yihiin, waxaan leenahay f waxay continuous ku tahay at x markay la mid tahay zero ayay continuous ku tahay. Marka waayahay, su-aasha qeybteeda labaad oo ah x inay la mid tahay three. X markay la mid tahay three, idan sidoo kale shuruucdan ayaan u fiirin doonaa. Functionka waa exist, hadda waa noo exist garaysan yahay oo defined waaye. Waxaa hubinaynaa in limitku exist yahay, kadibna waxaan fiirin doonaa isku qiimo inay yihiin. Haddii any one fails, mid ka mid ah hadduu markaasi uu ku fail garowanana, waxaan leenahay does not continuous ama not continuous ama discontinuity aan leenahay. Marka okay, x markay la mid tahay three, stepka koowaad waxaan raadin doonaa functionka ayaan raadin doonaa, waa f three ga ah. Aan raadina muxumee x markay la mid tahay three pointigee waaye functionkeena soo qaadanaynaa waaye. Hadda midda koowaad x way ka yar tahay three zero. Kan labaad x way ka yar tahay three. Kan saddexaad x way la eg tahay ama way ka weyn tahay three. Haddaba kan saddexaad ayaan qaadan doonaa, ka oo markaasi ku aada markaasi 12 minus x square. Maadaama x ay ka weyn tahay three, so 12 minus x square ayaan functionkeena qaadan doonaa. Functionka markii 12 oo laga jaray x, x three haddii aan ku bedeshto oo square gareeyo, waxay isiin doontaa nine ayay isiin doontaa. Marka oo taa oon qori doono marka 12 oo laga jaray nine, sagaalka waxay ka imaaday threegii oo ku bedeshtay x oo square gareysan oo la mid ah marka sagaal. Kala jarkooda waxayna siinaysaa three. Haddaba taa oo micnaheedu tahay functionka waxaan haysanaa qiimo ah three ayaan haysanaa. Hore waxaan u ogeyn inuu exist yahay, qiimo ahaan hadda waxaan haysanaa marka inuu three yahay. Yaa inoo haray? Limitka marka hore aan hubino inuu exist yahay, kadibna aan fiirino inay isku qiimo yihiin. Si aan u hubino limitka existigiisa, waa inaan fiirnaa leftiga, waa inaan fiirnaa rightka. Haddii ay equal noqdaan, waxaan leenahay limitka waa exist. Haddii aysan equal ahaynna, waxaan leenahay not exist ayaan leenahay limitka. Waayahay, leftiga noo bilow. Leftiga markaan leenahay three, dhanka bidixaan ka imaanayna, taa oo ka dhiganta marka x waxay ka yartahay three. Qodobkan aadna marka oo limitka ah, x waxay ka yartahay zero, x waxay ka weyntahay ama ay leeg tahay zero, waxayna ka yartahay three. Kanna way ka weyn tahay three waay. Sida awgeed leftiga midka aan qaadanayno waa midkan oo maadaama x ay ka yartahay three, so functionkeeda ayaan qaadanaya oo ah x minus one, maadaama x ay ka yartahay three. Functionka waxaan qaadanay x minus one, waxaan u qaadanay waxay tahay leftigan ka imaanayna dhahnay. Lefti maadaama ka imaanayna three ay ka yartahay three, marka maadaama ay ka yartahayna, limitka la isiiyo three x inay ka yartahay, midkaas ayaan doorbidi doonaa, kadibna functionkiisa ayaan qaadan doonaa. Waaya, f x minus one Markaan three ku bedeshto waa three minus one. Three minus one na exactly waxay isiinaysaa two ayay isiinaysaa. Markaan ka imaaday leftiga, anagoo rabo inaan hubiyo functionkan intaan la gaarin inay isleeg yihiin, in limitka uu exist yahay oo aan rabo inaan ku hubiyo ah one side limitkii oo ah limitkii dhanka bidix laga imaanayo iyo limitka iyadoo dhanka midig laga imaanayo haddii ay equal yihiin, si aan u ogaado inay exist tahay iyo inaysan exist ahayn, ayaan u baadi goobayaa left hand limitka. Haddana waxaan helay qiimo ah labo. Waxaan hubinaa marka right hand limitka. Okay, right hand limitka macnaheedu waxay tahay three dhanka midig ayaan kaga imaanayna, taa oo ka dhiganta marka in three ay ka x ay ka weyntahay three. Qodobka koowaad, x three zero way ka yar tahay. Qodobka labaadna waa x three way ka yar tahay. Midda kale ugu dambeysa, x way ka weyntahay ama way la eg tahay, taa oo ka dhiganta marka in aan qaadan doono x inay ka weyn tahay ama ay la eg tahay three. Maadaama ay intervalkaas aan doorbidnana, functionkiisa ayaan qaadanayna oo ah f x ama limitka x three, x approaches three marka laga imaanayo dhanka positiveka, I mean dhanka right-ka ama midigta. Functionka aan qaadanayna waa 12 minus x square. Sidaan kusoo saarnayna waa fahanteen saa filayo. So 12 markii aan ka jarno x-ka oo three square ah, three squarena waxayna siinaysaa dhahan nine. Nine markaan ku bedelana, almost 12 markii laga jaro three oo sagaal laga jaro, waxay noqonaysaa marka three. So three ay noo soo baxday right handed limit, left handed limitkana waxay noo soo baxday two. Sidaa aweed labada limit, labada left iyo right-kaba limitka isku mid ma ahan. Mar hadday isku mid ahaynna, limitka does not exist. Okay, so limitka f x does not exist. So maadaama limitka uusan exist ahayn, aanan ku xaqiijinay labada dhinac oo aan isla ekeen functionkana, laakiin exist uu inoo yahay, laakiin haddii shuruucyada ama shuruudaha mid ka mid ah uu fail garoowo, aan dhahayno continuous kuma ahan. Haddaba waxaan leenahay functionkaas is not continuous at x markay la mid tahay three. X markay la mid tahay three continuous kuma ahan functionka, maxaa yeelay shuruudihii mid ka mid ah ayuu hawada ka saaray. Waayahay, aada umahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.